Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolasho un ka hadloona awal aakhir bani aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Dictatorku waa isrog roog badan yahay, wax kheyra lagama fisho. Dictator natiijadiisu waa inuu wax dhagro, wax qiyaamo, wax baabi'iyo. Balse waxaasoo dhan oo fog anu kama hadlaye, wax dadkii uu fahmi karaan ka hadlaya. Halkani waa radio, cidnanoo ma maqna, cidna iima maqna, ceelna ma joogo. Halkan waxaa ku heshiiyey dhagarqabe Xasan Talaxume oo buug wata oo asagoo isa salaamaya iyo afar nin oo haddii Ilaahay kuu roon yahay laba raxan weyn tahay, midna Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer ay yihiin, midna uu Siciidani col oo u qabo halkan keenay oo la yidhaha in Cabdirashiid Cali Sharmarke. In Cabdirashiid Cali Sharmarke qabriga aabbaha horta inaa ka warqabtida kuu habboonayd oo aan laga burburin. Dhanka kale markaan usoo noqdo, nin baa wuxuu yidhi: "Maantoo dhan waa hadlayseene, Habarji maxaa ka dhahdeen?" Niman Isaaqaho halkaas Maraykan ku qaylaya. Waxaan rabaa inaan dhaho waxa miiska saaran oo la qaybinayo oo maamul goboleedkeedii jeebka lagu ritay oo dadkiisii la barakicinayo, cashuur bixiyaha ah, mustaqbalka soo socda madaxweynaha goobaya waa Habargidir. Meeshaan Habargidir kama muuqato, qabiil calaal noqon karana maahin. Kani waa afhayeenka beesha Habargidir, kaasoo raadiyihiisa magaciisa la yidhaahdo Raadiyow Cidina Iima Maqna, Ceelna ma Joogo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, warkaygu wuxuu ku cad yahay Xasan Sheekh Maxamuud colaadda iyo dagaalka uu Habargidir kula jiro way xeel dheer tahay. Habargidir waxa la barakicinayo waa yaka, waxa bakaara laga cashuurayo waa yaka, waxa maamul goboleedkooda sixirka lagu soo duugayo jeebkana lagu ridanayo waa ayaka, gabdhaha ooyaya waa ayaka. Waxaa ka qiimo batay wiil reer Qardhaa oon Qardha tegi karin, laba nimoo Raxanweyn oon Baydhaba waxba ka goyn, nin Wacayslaa oo Xasan Sheekh ilma adeer ay yihiin. Intaasaa shirtay, Habargidir caayay ku tahay. Nin Majeerteenoo reer Qardhaa oo Cismaan Maxamuud isagoo ah Cismaan Maxamuud kale dacwo u qaba, walba Cismaan Maxamuudka waxhaysta ee Siciidaniya haddii lala heshiiyo, waxaan dhihi lahaa anna waxaygaan rabaa. Kuwa dhulka haysta Baydhabo jooga waa gartay hadday meel gaarayaan, laakiin aniga Habargidir haddaan ahay, calaal goormeen noqday nin Isaaqahoo qadaad weyn oo Saalax la yidhaho reer Burcaa, nin Majeerteenahoo qadaad weyn oo reer Qardhaa oo asna haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhulkiisi haysan, nimaan Burco tegi karin, nin Asharaafoo saddex nimoo ciidan heli karin, nin Lowaayaho dhulkiisa Shabaab haysto iyo mid Macallin Dhiblaawa ayaa shiray. Taasoo ka dhigan Habargidir Soomaaliya waxba kuma lahan, mustaqbalka waxba kuma lahan oo baratika. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Xisbigayga anigaa guddoomiye u ah, xisbigayga haddaa anugu ka dhinto waxaa candidate u ah Lafta Gareen. Soomaalida aan la shirayo Habargidir kuma jirto. Maamulka Galmudug anaa barkaday, shacabka Habargidir anaa barkaday." Intaas ayadaahu haddaan Habargidirnahay waa diidnay, looma dhamma, nooma qaadanto, nala kamana dulboodi karo. Insha Allahu naase weyn dahan gadaalay ka soo karaysaa, ta dambaa daran. Walaalayaal, garab istaaga Rooble, garab istaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, garab istaaga Koofi. Walaalaha Cayr, waxaan rabaa inaa idhaahdo, weliba khaasatan ree Ayaanle, walaalayaal, xildhibaan ma qabno. 500oo Ayaanlaha isoo wacaysa: waa lay dhacay, waa lay xiray, waa lay dardaray, waxaygiyaa la baaday, waxaygiyaa la jejebiyey, bulukeetigaygiyaa la qaatay, buundaydaa la dilay, dhulkaygiyaa la qaatay. Walaalayaal, nama qaadi karaan Mahad iyo ninkaas. Horta marka hore waxaan rabaa inaan beesha ree Ayaanla ku idhaahdo: Caawa waa idinla dardaarmayaa tolow. Haddaan kursiga Babaansho la siinayn, ree Ayaanle maanta laba nima musharax u ah, waa Cabdi Nuure Siyaad iyo Doctor Cofi. Ree Ayaanlo, ma idinla dardaarmay. Haddaad aaminsan tahay in taladayda ay tahay nin curada oo odaya oo xataa Cumar Weeliyaha oday usii ah, adeer usii ah inaanahay, ree Ayaanle aan kala jeclayn, haddaad aaminsan tahay, walaalayaal, caydkiinna iyo cabashadiinna si looga miro dhaliyo mustaqbalka xildhibaanka soo socda, labadaas nin ayaad kala dooranaysaa. Labadaas nin ayakaa isu tanasuli doona, waa Doctor Cofi iyo Cabdi Nuure Siyaad. Allow quruxdiinna iyo karaamadiinna in badan oon wakti geliyey iyo taariikh badan oo aan geliyey caawanam idinla taliyey. Mahad waa dabakeen, Ilyaas Mahadaa dhalay, wax ka dhaca lama arko, shaksiyad male, karaamo male, weji male. Gaari niicaho wata Ayaalana waa gaari weyn oo tareela, mana qaadi karo. Habargeerta kale saasoo kalean leeyahay, walaalayaal, iska bedela. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdikariin Maalin Xareedow, ina Maxamuud Baraale, marka cayr la kala qaado oo Yabar Dhowr Kaca la kala qaado, waa nin gacala, xabsigow ku jiraa. Anigaa wacay, ma hadli karo, waa garaacan yahay, waa la dilay. Waxaa dilay nin laleeyahay Macalin Mahdi, waxaa dacweeyey nin laleeyahay Cabdi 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 Cabdi, haddii Ilaahay ku leeyahay Cabdinuur Axmed Diiriye. Nin Salabaanahaa dacweeyey, nin Salabaanahaa qabtay, nin Salabaanahaa garaacay. Madax diiran ayaad leedahay, adaa xildhibaan u ah. Xildhibaanku waa senator, senatorku waa senator cayr, senator Yabar Dhowra Kaca maahan. Cayr waa ku anfici weysay, waa ku anfici weysay cayr bari, cayr koonfur waa ku anfici weysay, cayr qoraxsi waa ku anfici weysay, Yabar Dhowra Kaca waa ku anfici weysay, reer Gacal waa ku anfici weysay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, kuma caayi kare. Bidaartaada haddii Ilaahay ku qorax ha qabato, bidaartaada qorax ha qabato, ha iska dhalaasho. Waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumahay ina Baraalow, ina Maxamuud Baraalow, raganimo iyo qiimo adaa dheeraa, balse way kugu dhacday, ragay qaba jirtaa nool. Waxaan rabaa inaan mid u sheego ina Maxamuud Baraalow xabsi ku jira oo la garaacay oo jufa garaacday oo jufa dilayso oo wax ka dhicinaya aan la arag. Wale wixii ku dhacay sanadkan Habargidir, cayr waa u faruurnaa, Sacadna waa naga daba faruuran yahay. Saruur ayuu kuma aqaan, laakiin horta cayraa u faruuran aad, Sacadna xoogaa waa faruuran yahay laftigiisu. Cabashadii waa ka dhammaatay. Walaalayaal, gabdhaha keliya ooyiya, hoogaa ku dhacay. Walaalaha Saleebaan faruurta waa u xiran tahay, ayakaana Galmudug madax noogu ah, Xamarna ayakaa madax noogu ah. Saleebaanow, sanadkii aad taliseen waa la gumoobay. Ilaahay xil dambe oo Habargidir idiima dhiibo. Waa curadkiiya caawa habaarkaas. Ilaahay waxaan ka baryey haddii Ilaahay ku curadka warma habaara nimanku waa tole aan ka daayo. Saleebaanow, waana khiyaanteen. Haddii Ilaahay ku runayso dooday aday sabsee saala muluq siiso, ninkii gabiye saasuu yiri. Aan hore u socdo. Walaalayaal, waxaan codsanayaa dadka Habargidir oo Muqdisho jooga, walaalayaal, garab istaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalayaal, garab istaaga Rooble, walaalayaal, isku soo baxa. Walaalayaal, waxa la qaybinayo waa adinka. Walaalayaal, waxa godka loo qodayo waa adinka. Walaalayaal, Shariif Sakiin iyo ninkaa waa idin nixi mayaan, iyo labada nima Wacaysle iyo wiilka qadaadka weyn oo Isaaq oo Saalaxa iyo midka kale oo qadaadka weyn oo Majeerteen oo bah direed oo dacwada u qaba bah Dhulbahante, ninka walaalkiis oo bah Dhulbahantaa oo uu 100 sano xukumayay, 100 sano jufada Cismaan Maxamuud ee Siciidani, kuwaan bah direedaha madaxa ka haystay, dhulka dabada waa dhigi waayeen. Boqor Burhaanaa ordaaya, ina Diyaanaa ordaaya, ina Cali Sharmaarkaa ordaaya. Gob maahan. Siciidani qoladiisu waa qolo xishoota, ciidan ay u ahaa jireen, garabay u ahaa jireen, weligood waa loo talinayey, askaray ahaayeen. Bah Dhulbahantaa la yidhaha, laakiin mamnuucay ka ahayd inay taliyaan. Saakaa la ogaaday. Annakana Siciidani oo kale in Ilaahay noo soo saaro, Mahad oo kale Ilaahay naga saaro, oo haddii Ilaahay kuroon yahay aan goobannimo u baxno, oo haddii Ilaahay kuroon yahay kursigan ree Ayaanle iyo Babaansho ay leeyihiin qof u qalma oo xora dadku doortaan, oo burjuwaasiga aan ka baxno, kursiga hotel loogu shaqaynayo, ganacsi loogu shaqaynayo aan ka baxno. Taasaan soo jeedinayaa. Halganaan u baahannahay, struggle-aan u baahannahay.
Caay waxaa Habargidir ugu filan caawa, caawa caay waxaa Habargidir ugu filan in la yidhaahdo Soomaaliya Muqdisho ku shirayso, Habargidir rool kuma lahan. Soomaaliya heshiinayso, Habargidir meesha ma joogin. Qof kastoo Habargidir taasa horta caay ugu filan. Oo yaa meesha joogay? Nin aan dhaqaaqi karin oo haddii Ilaahay ku roon yahay reer Qardhaa kow, nin asharaafa oo saddex ciidana heli karin oo Sharaaf Sakiin la yidhaa, mid luwaay ah iyo mid macallin dhiblaawaa iyo mid haddii Ilaahay ku roon yahay Murusade soo dayriyeen oo waxba aan garanaynin, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay mid Isaaqa. Intaasaa shirtay. Habargidir caayay ku tahay, musharaxiinteeda caayay ku tahay, mustaqbalkeeda caayay ku tahay. Dal iyo dibad haddaad joogtaan waa nagu caay, waa naloo gafay. Shir in lagu tilmaamay iska dhaafo, waa naloo gafay. Tolbeelay, tolbeelay, waa naloo gafay. War noo qaada tolbeelay, noo qaada, noo qaada dhagxaanta iyo warmaha iyo qaylada. Haddii lagu sheegi waayo adigoo lagu shiilanayo, haddii lagu sheegi waayo adigoo sheedda taagan, haddii lagu sheegi waayo adigoo shilinka lagaa qaado, haddii lagu sheegi waayo adigoo dadka u sharaf badan, waa la issheegaa, bannaankaa loo soo baxaa, waa la raftaa. Guntaa guntu dhashay oo aan qiimaha lahayn oo haddii la isku daro kulligood jufa Habargidir oo ka macno badan tahay in ayna yidhaahdaan meeshay Soomaaliya ku shiraysa Habargidir ma joogin. Ilaahay baa caawa igu simay, raggii ragaha ayaa dhintay, way oo way, war noo qaada annaga hadda Habargidirna, tolbeelay oo tolbeelay, koofida ma tuuraa, war koofida ma tuuraa. Walaalayaal, waxaan rabaa nin Xawaadle ah ayaa arigay ka caatoobaa layidhi, arigii oo caataa, orgigii xaniya dheeraana uu ku dhex jiro ayuu islaantii la hadlaa layidhi. Dhankaas midhaa kuwa degan agoonka inay hayana moodaa. Marka wuxuu yidhi naagtii ula hadlo, nimco nimco iyo wuxuu yidhi maaqaani, wuxuu yidhi indhabowd ku haydadii waa socod xun tahaye, erganka caaminaya iga fiiri. Habargiirtu marka waa socod xunta uu leeyaho, ayadoo socoto war rati rati maaragtay daclale maaragtay iyo qoorjiid iyo miinle soolhow soo galah uu yidhi. Marka iga fiiri kuwii socodka xumaa. Maradii inta kor u qaatay oo arigii dhex galay oo arigii ka caamiyo bababababa si arigu u ordo, bal orgigu soo ariga maaragtay u kudo, haddii Ilaahay ku arigu maaragtay u rimo, isagoo sidii ku hayo dharkii u siiban yihiinoo xan iyo dheeraha kule arigii ka caaminaya. Ma aqaan macayro ah mise ra'yaan lamid oo caagis saddex laasita oo rati iyo wax ka soo dhuma goobayaa yidhi, war raggu nabad ma sheegay? Asuu saa u fiirshi, rati daclale ma aragto halkaa miin iyo jiid iyo qoorjiid le. Asuu yidhi waa labad anya labcaysa noo taallaa, xaa goobayday? Asuu yidhi orgi ma aragtay ratiga noocaas? Yidhi war ma araga, iga tag. Islaantii ceego ku qabtay. Waxaan rabaa marka annaka oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad qiimale oo qaayale ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya laga yaqaano in la yiraahdo haddii Ilaahay ku roon yahay aan muuqan weyno oo dadkanaga haddii Ilaahay ku roon yahay la kala goosanayo oo mustaqbalkooda la qaybinayo oo musharaxiinteennii la ayuraraynayo oo laleeyahay Habargidir waxba ma goyso oo shacabkoodii la barakicinayo, inaan caadi u aragno, inaan caadi u aragno waxay ka dhigan tahay qabiil meel dheer laga tuuray, haddii Ilaahay ku roon yahay dictator u taliyey, haddii Ilaahay ku roon yahay aan dantooda garanin. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay in orodka la labalaabo, in haddii Ilaahay ku roon yahay godka cidda loo qodayo ma jarteen maaha Siciidaniya u jooga, godka cidda loo qodayo Raxweynta qaybna Shabaab haysta, qaybna Baydhabo joogta maaha. Godka cidda loo qodayo labada nimo Wacaysle maaha. Godka cidda loo qodayo Isaaqa Cira u taliya maahan. Godka cidda loo qodayo Xasan u taliyo oo uu saaka haysto oo la qaybinayo oo waxooda lagu dul cunayo oo la isku karinayo, wanka digsigiisa wataa waa Habargidir. Sidaa awgeed sidaa nooma qaadanto. Maanta waxaa meeshaa lagu caayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa maanta meeshaa lagu caayey Rooble, xogayaha lagu caayey, Habargidirtii ay u doodayana lagu caayey. Waxa la qaybinaayo oo dhaan maqana oo imaan doona, kii jooga wax kama ahid, kan soo socdana waxba kuma lihid ayaa nala yidhi. Haddaan garanayno, haddaan garanayno, qofka bini aadamka ahu wuxuu garanayo ku caroodaa. Habargidirta, Habargidir maanta tala ma lihidin oo qaanadaydaa ku jirtaan.
Waxa soo socdana talo kuma lihidin, waana daawanaynaa. Qaarkeenaa soo qoraya shiraa maanta dhacay. Warheedhe, siyaasaddu fahmay rabtaa, aragti dheeray rabtaa, garashay rabtaa, hadalka lagu yidhi inaa garataa la rabaa, waxa la qabanaya inaa fahamtaa la rabaa. Waxaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waa wixii ninkii la yidhi nimaa nin fuulay tuureyd caloosha isaga soo tuuray. Soomaaliya ma shiri karin Habargidiroo ka maqan, 20 shiraa dhacday, mana shiri karin. Soomaaliya dowladnimadeeda annakaa keennay. Waxa maanta laysku haysto 80% Habargidir waaye. Dhaqaalaha iyo dadka iyo deegaanka dhiban waa ayaka. Maamulka keliya oo Xasan oo ku xisaabtamo waa Galmudug. Kalluunka la iibiyo waa kan Galmudug, shidaalka la iibiyo waa kan Galmudug. Sidaa awgeed, walaalayaal, xaq maxaan u leenahay? Annaka xaq u leh dalkan inaan hogaamino. Rooble presidentiya, Cabdiraxmaanaa noqonaya. Aniga ma haysto ninkii dhihi jira Khayre ha guulaysto, walaalkii nin goba waaye, dacwo uma qabo, ciddiisaa u hadlaysa. Ninka la dhihi jiray Sheekh Shariif ma haysto, isbahaysiyaan nahay, xaggaa ha joogo, guulayso. Laakiin aniga cidda afkeeda aan ku hadla Abgaalna maaha, cid kalena maaha, cidda afkeeda aan ku hadla Habargidir waaye. Ayakaan tawjiihinayaa, maxaa yeelay waxaan aqaanay Habargidir libaaxyaa talada marka lagala hadlaayo xaafadooda lagu qabto. Muqdisho uusan shir ka dhicin ilaa xaafad Habargidir lagu qabto. Hotel Biis iyo Hotel Saxaafi iyo Hotel Shamow meela ahayn aan shir lagu qaban. Habargidir go'aanka iskale, mar kastoo wax la go'aaminayna number one ka ah Habargidir. Callaala Galmudug callaal ku ah, Xamar callaal ku ah, mustaqbalka callaal ka ah, midda hadda joogta callaal ka ah, wax go'aana aan lahayn, miiska aan waxba keensanayn, matalaad iyo damaanad aan lahayn, ma soo gaarin. Qofka marka arkayaahu haddii qurunkii uu la qabsaday, walaalayaal, quranka ha la qabsanina. Qabiil lafweyn oo macno lahaa tihiin, kor ha laysu soo qaado, Rooble ha la taageero, Cabdiraxmaan ha la taageero, madaxweynaan rabnaa walaalayaal. Meesha nala ka eegaya maahan, meesha nala ka eegaya nama bixiso. Soo dhowaada, waa raadiyo. Cidna nooma maqna, ceelna ma joogno. Intaan ceelka tegayno, cid noo maqana aan helayno, oo farduhu waa qoobxir iyo qorashiraal, waxbaan goobanaynaa. 10% waa arrinta Erdogan. 10% xisbigii ka dulmara waa Erdogan. Erdogan cusub oo Xasana inaan maantay qaadno. Xasan waa aragnay, ballalaawe waa noo daran yahay, waana waa dadka naga waa ayuraareeyey, magaca anaguu duugay.